Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xarunta Xalane iyo dad dhowr ah oo ku geeriyooday. Bandowga Muqdisho oo burinaya ujeedka markii hore dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo rogtay. Ilhaan Cumar oo jawaab kulul siisay Fahad Yaasiin iyo hay-addiisa nabad sugidda, iyadoo difaacday weriye Haaruun Macruufa. Turkiga oo muwaadiniintiisa kala baxay Soomaaliya iyo Soomaali laga soo celiyey dalka Turkiga. Ra-iisul Wasaare Khayre oo ka qayb galay shir looga hadlay qodobo xasaasiya oo ku saabsan cudurka coronavirus. Iyo dhakhtar soo arkay Kim Jong Un oo xog xasaasiya ka bixiyey in uu geeriyooday iyo in kale. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wehla 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatana marka aanu sii anba qaadno qodobada warka janalkana, weerar hoobiyaal ah ayaa lagu qaaday xarunta Xalane iyo dad dhowr ah ayaana la warinayaa in ay ku dhinteen weerarkaas. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsada madaafiic oo lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in tiro hoobiyaal ah ay ku dhaceen gudaha xarunta oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in qaar ka mid ah hoobiyaashan ay ku dhaceen xaafado ka agdhow xiradaasi oo ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan guri ay degnaayeen dad shacab ah iyo sidoo kale xiro lagu xareeyo geela oo ku taalla halkaasi. Inta la xaqiijiye, waxaa weerarkaas ku dhinteen ilaa afar qof oo isku qoys ahaa, iyadoona ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad shacaba. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegtay in mas-uuliyadda weerarkan ayaana faahfaahin ka bixiyeen hoobiyaashaasi. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa toddoba madfac dagaalyaano ka tirsan kuwooda ay la egteen gudaha xarunta Xalane. Ma shaacin Al-Shabaab haddii uu jiro khasaare ka dhasha weerarkaasi oo ahaa mid ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Xarunta Xalane oo ku yaala taliska guud ee ciidanka nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee AMISOM, sidoo kalena ay degan yihiin safaarado iyo hay-ado caalamiya, ayaa waxaa marar badan hoobayaal ku weerara kooxda Al-Shabaab. Geesta kalena waxaan u eegaynaa xog ku aadan bandowga Muqdisho waxa uu burburinayaa ujeedka markii horeba ay dowladda federaalk Soomaaliya u soo rogtay. Habeen kasta booliska Soomaaliya ayaa xabsiga degmooyinka gobolka Banaadir iyo gaadiidka shabaqlaha ah iskugu geeya tobaneeyo dhalinyara, kuwaas oo laga qabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay u hogaansami waayeen bandowga gobolka Banaadir. Dabagalka Wararka waxay la hadashay dad kala duwan, kuwaas oo dhammaantooda noo sheegeen in tobaneeyo qof la iskugu geeyo gaadiidka shabaqlaha ah iyo xabsiyada degmooyinka, saacada kadibna siyaabo kala duwan lagu sii daayo dadkaasi. Dadkan aan la hadalnay oo ku nool ugu yaraan sideed degmo waxa ay si isku mid a noogu sheegeen in marka la qabto xabsiyada iyo gaadiidka shabaqla ah la iskugu geeyo, taasina ay halis ku tahay caafimaadkooda iyo kan bulshada. Haddii habeen kasta 10 ilaa 20 qof lagu xiro xabsiyada degmooyinka gobolka Banaadir, kadibna ay kala qaadaan cudurkan lagu sii daayo magaalada, soo ma ahan mid ka hor imaanaysa ujeedka bandowga, ayuu yidhi mid ka mid a dadka la xiray ee la sii daayay oo la hadlay Dabagalka Wararka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana habeen hore sheegay in dowladda ay xabsiyo badan iskugu geyso dad kala duwan, taasina ay halis ku tahay caafimaadka bulshada, isagoona ku baaqay in go'aankaasi ay ka laabato dowladda Soomaaliya. Taliyaha booliska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo arrinkan wax laga weydiiyey ayaana sheegay in ay qalad tahay, balse ay kiisaska yihiin kuwa yar oo inta badan aanan dhicin in dad la iskugu geeyo hal meel.
Ilhaan Cumarna waxa ay tiri ololaha cabsigelinta ee NISA ku hayso Haaruun Macruuf waa mid aan la aqbali karin. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si kulul u cambaaraysa waxa ay ugu yeertay hanjabaad iyo xadgudub lagu hayo suxufiyiinta, iyadoo soo hadal qaaday xarigii wariye Cabdicasiis Gurbiye iyo dacwadii NISA ay ka gudbiso wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda VOA-da. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayay Ilhaan Cumar ku sheegtay in ololaha cabsigelinta iyo hanjabaadda ay NISA ku hayso wariye Haaruun Macruuf uu yahay mid aad looga naxo aan la aqbali karin. Weeraradan oo ay weheliso xarigii 14-kii Abriil Cabdicasiis Axmed Gurbiye isagoo ka hadlaya saameynta COVID-19 ee Soomaaliya ayaa ah xadgudub aan la aqbali karin oo ku saabsan xuquuqda aasaasiga ah ee xuquuqda aadanaha, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyey ee qaaday tallaabooyin muhiim ah, iyadoo xustay inay u ololeysay deyn cafinta Soomaaliya iyo tallaabooyin kale oo gacan ka geysanaya sii wadida horumarka, balse waxa ay tilmaamtay dhibaatada sii kordheysa ee cabsigelinta iyo xariga suxufiyiinta ay ka mid yihiin Haaruun Macruuf iyo Cabdicasiis Gurbiye ay khatar ku yihiin horumarkaas. Waxa ay ugu baaqday dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiso weerarada ka dhanka ah xuriyadda hadalka iyo xuriyadda saxaafadda. Dowladda Soomaaliya ayaana eedeemo kala duwan kala kulantay dowlado iyo ururo caalami ah oo ku aadan ololaha ka dhanka ah wariyaasha. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Turkigana waxa ay muwaadiniintiisa kala soo baxeen Soomaaliya. Soomaali kale ayaana laga celiyay gudaha dalkaasi. Dowladda Turkiga ayaa muwaadiniin kala baxday magaalada Muqdisho xilli ay sii kordhayaan kiisaska cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in tallaabadan la qaaday iyada oo ay qayb ka tahay taxadarka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee looga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus. Sababo la xiriira taxadarada uu madaxweynaha qaatay si looga hortago faafitaanka COVID-19, muwaadiniinteena ku sugnaa Soomaaliya waxaa si kumeel gaar ah looga qaaday Muqdisho laguna celiyo Turkiga si waafaqsan amarka dhammaan muwaadiniinteena ku sugan dibadda lagu keenayo Turkiga, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Safaaradda ma aysan shaacin tirada muwaadiniinta la waday, hase yeeshee ilo wareedyo ayaa dabagalka wararku u sheegeen inay ahaayeen ilaa 101 muwaadiniin Turkiyaan ah. Dhinaca kale, diyaaradda qaaday muwaadiniinta Turkishka ee Turkish Airlines ayaa garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho kasoo dejisay dad Soomaaliyeed oo ay kasoo qaaday dalka Turkiga. Ilaa 58 qof ayaa la sheegay inay la socdeen diyaaraddan kasoo degtay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira dalal kale oo caalamka ah oo ay ku xayiran yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo wajahaya duruufo kala duwan, qaarkoodna lasoo sheegayo in ay sahaydii ka go'day. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmo ka hor guddi uu xil saartay in ay kasoo tala bixiyaan sidii dalka loogu soo daabuli lahaa muwaadiniinta ku xayiran wadamada caalamka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaana sheegeen in dadka ugu badan ay ku xayiran yihiin wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Kheyrena waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayay qodobo xasaasiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey shirka guddiga qaranka ka hortaga COVID-19 ee looga hadlay dardargelinta barnaamijka wacyigelinta. Barnaamijyadan ayaana la sheegay in bulshada lagu fahansiinaya khatarta iyo sida looga gaashaaman karo xanuunka coronavirus iyo si loo yareeyo faafitaanka cudurkan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana xubnaha guddigan kula dardaarmay inay xoojiyaan howlaha ka hortaga cudurka COVID-19, isla markaasna ay fuliyaan tallaabo kasta oo ay u arkaan in looga hortagi karo. Dowladda Soomaaliya ayaana inta karaankeeda ah la tacaalaysa cudurka coronavirus, iyadoo gudaha Soomaaliya laga diiwaangeliyey in ka badan 390 kiis oo ah dad qaba xanuunkan dunida sida weyn ugu baahay. Dhanka kalena, taliyo cusub ayaa loo magacaabay saldhigga degmada Boondheere, xilli taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya uu xilkii ka qaaday taliyaha saldhigga degmada Boondheere Najiib Carab ayaa waxaa durbaba la magacaabay taliya cusub oo xilkan kala wareegi doona taliyihii hore. Taliyaha cusub ee la magacaabay ee Boondheere ayaa waxaa loo magacaabay Dhamme Cabdi Sheekh Ciise, wuxuuna durbaba la wareegay shaqadii degmo oo uu sii socotay sidii caadiga ahayd.
Sababta xilka looga qaada taliyihii hore ayaa lagu sheegay dil uu askari ka tirsan ciidanka booliska degmada uu geystay laba qof oo shacab ahaa oo midi ay ahayd haweeney umul ahayd. Kadib dilkaasi ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo keenay in lagu gubo sawirada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabashada ka timid shacabka careysan ayaana keentay in xilkii laga qaado taliyihii saldhigga booliska degmada Boondheere, halka xabsigana loo taxaabay askarigii dilka geystay, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda uu ka soo muuqdo maxkamad. Ugu dambeyntiina, dhakhtar soo arkay Kim Jong Un ayaa xog xasaasi ah ka bixiyay xaaladiisa caafimaad. Xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu waramayaa inay tahay mid uusan amiir lahayn kadib markii qaliin guuldareysta looga sameeyo wadnaha, sida laga soo xigtay dhakhaatiirta daaweysay. Inkastoo wararka qaar ee warinayaanba inuu dhintay, haddana warbaahinta lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in uu ku sugan yahay xaalad aada u liidata. Wargeeska toddobaadlaha ah ee kasoo baxa dalka Jabaan ayaa wariyey in xubin ka mid ah koox caafimaad oo Shiinaha ay u direen Kuuriyada Waqooyi uu xaaladda Kim u sharaxay tifaftiraha sare ee wargeeskaasi. Dhakhtarkan ayaa sheegay in intii lagu guda jiray booqasho uu horaantii bishan ku tegay baadiyaha uu Kim wadnaha qabsaday, kadibna uu dhulka ku dhacay. Dhakhtar weheliyey ayaa durbaba siiye neef, kadibna waxaa loola cararay qeybta xaaladda degdega ah ee cisbitaal kaag dhowaa goobtaasi, halkaas oo looga sameeyey qaliin dhinaca wadnaha ah. Kooxda caafimaadka ayaa waxay rumaysan yihiin inuu qaliinka fududaa, balse daahitaanka dhacay uu sababay in Kim Jong Un uu galo xaalad halis ah. Kim waa uu soo jeedaa, waanu ku eegayaa, balse malahan wax dareen warqab ah, ayuu yidhi dhakhtarkaasi. Shiinaha ayaana markaasi kadib koox caafimaad u diray Kuuriyada Waqooyi si ay tala u siiyaan dhakhaatiirta kale, sida laga soo xigtay dad xoogaal u ahaa arrinkan. Wafdi ka socday qaybta xiriirka caalamiga ah ee xisbiga xukuumadda Shiinaha ayaana sidoo kale Khamiistii ka tageen Beijing, ayagoona aadeen Kuuriyada Waqooyi, sida ay Reuters ka soo xigatay laba qof oo xoogaal ah. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo wargeeska fadhigiisu yahay Seoul ee Daily Next uu horaantii toddobaadkan wariyey in Kim uu kasoo kabanayo qaliin wadnaha ah looga sameeyey 12-kii Abriil. Kim oo la rumaysan yahay inuu 36 jir yahay ayaa muddo dhowr toddobaad ah kasoo muuqan warbaahinta dowladda, taasi oo shaki sii gelisay xaaladiisa caafimaad. Inkasta oo Kuuriyada Waqooyi weli aysan shaacin cidda bedeli doonta haddii uu geeriyoodo ama xaaladiisa caafimaad darteeda oo shaqayn kari waayo, haddana khuburada ayaa rumaysan in walaashiisa ay noqon doonto hogaamiyaha cusub ee Kuuriyada Waqooyi, ugu yaraan muddada xaaladda kala guurka ah lagu jiro. Khuburo kale ayaana rumaysan in Kuuriyada Waqooyi ay si wada jira u maamuli doonaan hogaanka ama dadka ugu sareeya xisbiga talada haya, si la mid ah Midowga Suufiyeti kadib geeridii ku timid hogaamiyahooda. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biiro, subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.